كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Waa casharkii 228aad, qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta. Insha Allahu tacaala, casharkaa 28aad iyo ka 29aad iyo ka 30aad waxay kusoo qaadan doonaa 50 nasiixa lizarci thiqati fi labnaa bacda sanati aluulaa. Sanadka koowaad markay ubadku soo dhaafaan, inay casharka kaga soo sheekeynay qaabka kalsoonidooda marka loo dhisayo. Sanadka labaad wixii ka dambeeya waxaynu soo qaadan doonaa 50 naseexo ama 50 hab ama qaab oo ubadka markaa waa maxay kalsoonida naftooda loo dhisi karo. Markaa cashar waxaynu kaga warramaynaa 16 qodob insha Allahu tacaala. Ka koowaad waxa weeye baa la yidhaahdaa iyaakum walwasfa salbi. Waa inay waalidku iska ilaaliyaan. Kow baa la yidhaahdaa inay ubadka waxyaabo xunxun markaa waa maxay ay ku sifeeyaan ama magacyo xunxun ay ugu yeedhaan ama sifooyinka noocaasa ha siiyaan. Macnaha adigu qof xun baa tahay, adigu dameer baa tahay, masaas qabi baa tahay, kuma waxba fahmayn baa tahay. Ereyadaas dhan waad ka ilaalinaysaa. Labaad waxa la yihahdaa acdi ibnaka alfursa. Ilmaha markuu wax shay ku cusub yahay oo kale ama wax qabanayo oo kale, fursad markaasi ha isku dayo. Markaa ka saddexaad waxaa la yihahdaa ijcal tiflika yactamidu calaa daatihi. Ilmahaaga waxaad siisaa macnaha in waa maxay daat ahaantiisa iyo nafs ahaantiisa markaa waa maxay uu ku kalsoonaan karo. Marka waxaad u daysaa baa la yihahdaa inuu macnaha kabiisa xidhan karo, qamiiskiisa raadsan karo, marihiisa xidhan karo, suuliga isagu geli karo, cuntada isagu cuni karo, u daa. Markaa ka afraad waxaa la yihahdaa dac qawaaniina liibnik. Ilmahaaga waxaad u dejisaa baa la yihahdaa qawaaniin markaa u samayn markaa oo ibnahaaga macnaha wax bilaa xuduud markaa waa maxay ha uga tegin. Marka waa inuu jiro laakiin baa la yihahdaa khad cas oo idiin dhexeeya. Marka sidaa wuxuu cun, xilligaas seexo, xilligaa iskuulka tag, waa inuu markaa maxay iska jiro, waa inuu jiro baa la yihahdaa. Sidoo kale waa inay jirto thawaab wa ciqaab. Macnaha haddii ilmihii wixii uu sameeyo si fiican uu sameeyo in laga abaalmariyo, haddii tusaalaan qalad ama gef ka yimid dee laga saxo markaa la toosiyo. Markaa ka shanaad waxa weeye laa tubaaliq biwadci alghuyuud. Macnaha quyuudda markaad u sameynaysid ama markaad xeerarka ubadka u sameynaysid sidoo kale, macnaha xaddhaaf ha ka dhigin oo ilmihii mid hadduu wax yar hadduu ka dhaqaaqo markaa waa wax kasta macnaha strict ha ka dhigin, ha ku adkaynin baa la yihahdaa. Markaa tusaalahaan haddii dee ciyaaraya wax yar qaban ha samaynin waxa mar kastaba laa ay laa un kaa soo ha samayn, ha samayn, ha samayn, tayadan ha samayn. Ka lixaad waxaa la yihahdaa raaqib ibnaka watadkhul fi lwaqti almunaasib. Anaa ilmaha maxay ka warhay mar kasta oo la soco marka ilmaha shu-uuntiisa, marka waa maxay wuxuu samaynayo, wuxuu qabanayo, saas marka waa maxay uga warhay marka waliba xilliyada markaa dee munaasibka ah. Marka ka toddobaad waxaa la yidhahdaa saacid ibnaka fi camali calaaqaati tayiba. Ilmahaaga waxaad saacidaa macnaha markuu calaqo ama cilaaqaadka ama xidhada fiican marka waa maxay marka uu samaynayo. Maxaa ka mid ah? Dee inuu waa maxay markaa cid fiican la saaxiib yahay, suxbo asxaab fiican marka inuu leeyahay, mafaahiimta marka dadka suu la xiriiriyo marka waa maxay inay fiicnaato oo kale. Macnaha markuu ciyaarayo oo kale in marka waa maxay qaab dadka ula ciyaarayo waxoo dhan maxay inay iska fiicnaato baa la yidhahdaa. Waxyaabaha ilmaha uu dhegeysanayo, waxyaabaha marka waa maxay uu dee uu mataqaanaa uu isticmaalayo ama uu daawanayo oo kale, waa inay markaa wax fiican noqdaan. Marka waa in adiguna aad ka saacidid calaaqaati tayiba, waxyaabaha xiriirka uu sameynayo wax fiican markay noqdaan. Ka sideedaad waxaa la yihahdaa imdax waqadir baa la ilmahaaga markasta waa inaad aad marka aad ammaantid, isla markaana waxaa la marka waa maxay waa inaad marka aad qadarishid. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waxaa la ijaabiga ubadka ee positive-ka ah. Ka sagaalaad waxa weeye baa la yihahdaa saacid ibnaka calaa taxamul almas-uuliya. Ilmaha waxaad ka saacidaa inuu macnaha responsibility macnaha noloshiisa markaa waa maxay inuu isku dayo inuu qaadi karo, marka taxamul mas-uuliyad qaadi karo. Marka ka tobnaad waxa weeye baa la yihahdaa cadamu lintiqaadi tifl wa inamaa intiqaadu suluukuhu sayi. Macnaha in ubadka markaa waa maxay aad iyaga naf ahaantooda aad cambaarayso ama aad wax ka sheegto ama aad dhaleecayso, macnaha waa maxay iyaga nafs ahaantooda ha samaynin, balse dhaqanka marka ama qaladka ama gefka marka uu samaynayo ayaad markaa qaladkaad markaa u sheegaysaa, macnaha inuu waxaasi qalad yihiin, inaanu saa sheegay, inaanu saa u samaynin, qaladkaad sheegaysaa marka. Laakiin isaga marka waa maxay.
Shayga qaladka ku sifayn ama ha ku sheegin ama shayga marka waa maxay ha ku dhaleecaynin. Marka waxaas waa qalad, ha u samaynin. Marka ka 11aad waxa weeye: yajibu an yakuuna ladayka intibaac jayida tijaaha ibnika. Markaad ubadka, waxaa la yidhahdaa, aad qaabilay, sidoo kale waa inaad markasta wejigaagu, macnaha impressionkaagu iyo qaabkaad ilmaha u arkaysaa ama aad u qaabilaysaa ama aad u arkaysaa inuu furfurnaado. Marka aad weji fiican oo faraxsan oo raa'ica aad ku qaabishid baa laha. Marka markuu seexanay si fiican isagoo faraxsan ha seexdo, markuu soo gelo isagoo faraxsan guriga ha soo galo, marka cuntada la cunayo iyadoo la faraxsan yahay cuntada hala iska wada cuno, marka la baxayo iyadoo la faraxsan yahay hala baxo. Marka wakaa. Laakiin haddii ilmihi hadduu seexanayna ul ku seexdo, hadduu soo toosayana biyo kusoo tooso, hadduu baxayana qaylo iyo buuq iyo laad uu kusii baxo, hadduu cuntadii cunayana cunto daadato iyo dagaal uu ku jiro uun, wax saxsaan maaha, waxa si fiicanna maaha. Ka 12aad waxa weeye baa layidhaa: ibcadi can tiflika kula maa yadur. Ilmahaaga wax kastoo dhibaya waa inaad markaa waa maxay aad ka fogeysid. Marka especially markuu aadka usii yar yahay oo kale, waxyaabaha aadka waa maxay waad ka ilaalinaysaa baa la. Marka albaabkuna iska furan yahay oo kale, jikadii oo kale, suuligii oo kale, macnaha waxyaabaha quraaradaha guriga yaalla ama koobka jabaya oo kale, waxa marka waxaa lahaa waad ka fogeynaysaa. Marka ka 14aad waxaa la yidhahdaa: ijcali rafdaka litasarufaatihi alkhaadi'a maqruunan birifq. Ilmaha gef baa ka dhacaya, qalad baa ka dhacaya. Marka mar kastaba qaladkiisa waa maxay waa inaad u daaweysid qaab markaa rifqi ah, marka oo dhibirsanaana oo dabacsan oo toosan. Marka Rasuulku wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu rifqa fi lamri kullihi. Ilaahay amar kasta, shay kasta wuxuu jecel yahay markaa iska dhibirsanaado, wax toosan, marka rifqi markaa inuu uu noqdo markaa degan. Markaa ka 15aad waxa weeye baa la yidhahdaa: axsin alinsaata iley. Ubadkaaga weliba markay da-daha 4, 5 sano, 6 sano meelaha ku jiraan, waxay jecel yihiin inay aada u sheekeeyaan oo aada u hadlaane. Iska dhegeyso marka, dhegtaa u raarici. Marka ha sheekeeyo, ha iska hadlo, waxa gudihiisa ku jira banaanka ha soo dhigo, banaanka ha soo dhigo. Marka adiga waxaa la markaa maxay ka dhowr, marka waa inaad ka dhowrsid. Marka ka 16aad waxaa la yidhahdaa: igrisi fi tiflika mafhuuma tikraari muxaawala wa cadam ilya'as. Ha ilma imtixaanuu gelayaa, noloshii wuxuu dhex gelayaa, bulshadii buu dhex gelayaa, dhibaatooyin buu la kulmayaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa inaad samaysid marka tikraar almuxaawala wa cadam ilya'as, inuu isku dayo marka try, try it again, aanu markaa quusan. Marka ya wadku gaaladu aad uga intaa yidhaahdaa: never lose hope, never give up. Maxay maanta maxay ay ku guraan marka try it, try it bay ku dhahaan, you will be succeed, waad guulaysanaysaa, isku day, isku day. Marka shay kastuu qaban inaad ka niyad jabine, waayo isagoo ilmaha yar waa maxay khibrad ma laha, da'diisi baa iska yar, khibrad badan ma laha, waxba ma arag, shay kasta hadda u bilaaban yahay. Marka inuu maanta imtixaanka hadduu wax ku dhaco, maanta inuu mataqaana maryihii xidhan kari waayo, inuu cuntadii macnaha si fiican u cuni kari waayo, inuu waddadii socon kari waayo, inuu qalinkii si fiican mataqaana buugii ugu qori kari waayo, it's just normal way da'diisa marka loo eego. Laakiin inaad markastaad ku celisid, isku day, isku day, isku day, marka isku day, isku day. Marka 16kaasaynu qeybta cashirka hore waa maxay kusoo koobeynaa siyaabaha ubadka loo dhiso thiqada marka kalsoonida markaa naftooda. Marka wallahu aclam.